Maxkamad liima soo dirsan, dhiig liima soo dirsan, wax la iisoo dirsaday ma jirto. Caawa 6000 baan ka hor caddaynaya. Marka hadduu cunugaanoo qaangaara ii yimaado oo yidhaahdo wax laisku kay haysta ma rabe, DNA inaad ila martaan rabaa, diyaar baan u ah. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya. Hadduu inta qaangaaro asagoo cagihiisa igu yimaado, diyaar baan laahay. Laakiin go'aanka hadda aan gaaray yaa in maaragtay waraaq macnaha been been social media laga sheego oo la yidhaahdo maxkamad buu sugayaa. Maxkamad Denmark baan ku noolahay, Sweden waat waa igu dheganta. Subax intaan ka soo quraacdo maalmo hal saac iguma dhama. Hadda aan kula hadlay taxi baan ku shaqaynayaa, waa tagaa galabal, waa tagaa aeroboortkan ka qaadaa, maalmaan tagaa.
Okay, sharciyada hadda dowladdu ma ogoshaa inaad wada xiriirtaan adiga iida waa hadli kartaan?
Inaan la xiriiraba ma rabo, sababtoo ah xaaskayga hadda aan qabo inaan qalbigeeda jabiye ma rabo, ma fahantay? Moranlo inaan la xiriirana habi umihi oo macnaha ma doonayo, anaan doonaynba.
Ina abti, hadduu hilibkaygu kugu yaal ama uu habeen quraa ka galay hunguri, ka aamus nafta baas la hadalo hasaabay galab quraa inaan ku hagar la'ahay un ku hanweynahay markii aad haraysaan araya qalbiga kaga heesa bilicduna.
Ayaad la hadashay Malyuun Rooble aa cunug caloosha kugu qaaday. Malyuun Rooble hadda waa Malyuun Rooble, saasaa noogu dhegdhegay spiiri cunug caloosha ku sa waxaan kugu jawaabi jiray ilmaha aa soo dayacda muu cunugan ka fiican yahay. Alla maxaa hooyo wanaagsan ahay, alla maxaa bini aadan ahay. I know who I am. Waxaa ninkaas marka ugu dhegdhego cunuga is magaciisa, waxaan dareemi jiray cunuga dhagoolkaa soo xusuusan jiray iyo kan uu dartii u baloogay asaa. Waxaan dhihi jiray cunugayga ilmahaaga kale kama fiicin, ha isirin jooji beentaan dhihi jiray. Yaa waa qofka saas calooshaas yaa ku dhex jiro? Caloosha aad ku dhegantaa Dhicisow oday oo qawaarka yaa calooshaas ku dhex jiro? Yaa dhex jiifo caloosha? Yaa waa qofka dhex jiifo? Yaa waa kan? Maxaa shuminaysaa? Shuumada ku dhashay akhto waa kaama tagay. Waa ogtahay aniga markaas xataa caloosheeda aad taabanaysa waa ku dhibsanay, waa ogtahay inaan ku dhibsanay. Jirkaygana maalintaa uurka cunuga uu galay baa kuugu dambeysay. Qabiilkaaga dhan baa ceebays. Heer waxaa maroona Mareexaan dhan layska ilaaliya. Ka sheekay adoo shaqsi eh baa qabiilkaaga laga baqa. Aa liis leeyahay wadnaha gabar kasta ama uu biri kugu noqda kaaga darna, hadduu biri noqdo ama uu biri kusoo caaya. Naag kasta wuxuu ku fikiray intuu biri kugu noqdo uu ku xaqiro ama haddana biritu kusoo caaya, biritu ku dulmiya ama usaan cunuga inkira ama usaan Mareexaan dhan sisaa looga baqoya. Dad oo qaraaraya hadhowti qaraar qalbada jabanta. Ka sheekay because of you. Naagtaasaa ah shala saasa uga daba naageynaysay, ma fahmi? Naagtaasaa ah shala aa u malaysay ilmo ooriya inay sida camal ilmo ooriyo aabbahaaga dhadhabi jira wase. Yaa waa kaas? Yaa waa kaas? Yaa waaya kaas? Aabbaha dhakada ka wase. Xabadkaaga xaa u geeyey? Xabadkaaga birqow xaa u geeyey? Ya maxaa ka sheekay inaa midgaan midgaan dhalay oo biriqa oo xaasida naag xun oo adoo naag kala heli karo, adoo naag lacag aa iska sii siiso ninkaaga intaba soco nin kugu jabis heli karo baa naag qof kuma rabi baa cunuga saqiirkaa waryaa u dulmaysa saa u caysa. Fiiri, fem eedu fem ehan fem eedu yaa waaye? Maxaa xabadkaaga u geeyey? Qaraar nin rag matiid kustar intii rista iska jar walaal. Orod, nololna kuuma taalo wallahi, adduunka nolol kuuma taalo because fiiri cunug yariis ah abaa waxaa u qaadanaysaa meeg. Cunug yariisaa la dagaalamoosaa, cunug yariisaa la dagaalamoosaa. Fiiri calaashaan qaraar hooyadiis baa siilka ii diida, waan kuu diidna walaal, annagaa iskale. You see me, beautiful lady, anaa iskale walaal. Cidaa ku kala jarta Allah kuu sahasho, cidaa ku kala goyso walaal. Maado ii qabaa rabta inaan tumado? Akhto anigu gabar muslimad baa ahaa, aabbaha dhakada ka wasay. Adoo i qabtidna igama suurtooda inaa ninka la tunto. Nacallaa ku dhashay inaa ii duceysay dhaadheed gabadhan boqorad waay, muslimad waay. Adigoo qaba intay haye ku tiraa lacagtana kaa dadalato bay waxay doonta sameyn lahayd. Waryaa diiniyan markii la dhaha xataa nacalad baa kugu taalay. Ayo waa iigu qasbe xoog maa igu leedahay? Anaa iskale macnayda walaa ciddaan doono oo la jeclaystaan siinaya. Weliba ninaa lacag haysan ma siinay, ninaa i dhaqaalaynayn ma siinay, ninaa ii dhimanayn ma siinay, ninaa u qalmin ma siinay. Intaas kaliya maahane nin biriqa ma siinay. Hataa kuu sheega, nin biriqa ma siinay. Heer waxaa gaara aana nin guursanayna ilaa aniga aa ogaada ninkaas wuxuu yahay. Alleeka alle yaa gaalay intaa noo hehaastay Malyuune qurux badane hal wadaag ee ku dhalatee waa jaceelkeeda ay haaye dhahde. Isna baroobe baxooga arki qaado markaa isku kaa tuuro oo ku baroobeene.
Wadnihii baabay dhaca hoogay. Noloshayda ma arkin nin adiga camalow weligii, weligay xataa inuu jiro muu malehe. Nin Soomaali inuu birad ka buuxo adaa kugu ogaaday, adaa kugu ogaaday. Haye, ka sheekee. Markaasaa isii caayda, isii dulminaya, daba socotaa walaal. Habarta xuntaa oo qabto duqda eh mee ku daaqdo yaa waa naagtaas caloosheeda aa ku dhegantaa nooga fuq caloosha nacalaa ku dhashay. Saasaa nooga daba niiki jirta, saasaa nooga daba niikinaysay. Bal adu faar igu soo qabo.
Dagaalka saddexaad adduunka ee Hitlerka laysku garaacayay wuxuu ka dhex qarxay Milyuun Rooble iyo Mukhtaar. Milyuun Rooble oo ku dhiiqeysatay, ku dhammaatay Mukhtaar. Milyuun Rooble afkeeda waxa kasoo baxaya kolay afkeyga ma qabto, mana kasoo bixi karo. Ilaahay ceebta ha asturo. Laakiin waxaa la yaab leh, Mukhtaarow, balaayada ma adigaa ka samaysan mise ayadaa kusoo raadsato? Balaayada ma adigaa afkaaga ku raaraadsado oo ka samaysan mise ayadaa kusoo raadsato? Waa midda isweydiinta mudan. Wax walba oo dhaco dalaq oo soo leeyahay, wuxuu leeyahay waxaasaa dhacay, haye soo ku dhacay, waxaasetoyaa dhacay. Ninkan weyn, Ilaaha weyn waaxid, waxaa la dhihi jira nimanku waa weyn. Nimanka markay 40-ka dhaafaan waa akhyaar, nimanka markay 40-ka dhaafaan waa caaqil, nimanka markay 40-ka dhaafaan ay kor u dhaafaan waa waaye arag, waa niman xikmad leh, waa niman wanaagga loogu daydo, waa niman yacni maasha Allah eh. Laakiin hadda waxaa arkaysaa niman dhalinyarta xataa ka aqli yar. Daawade asxaabta qaaliga ah, ugu dambeyn waa soo laabtay. Waxaan soo laabtay magaaladii social mediaha ahayd aaladeeda ugu darneed ee hubka dagaalka rasaaska ahaa laysku weydaarsanayo oo laysku baaba'ay, laysku dhammaaday oo dhinac dhan baabah ka ah aa hawada kusoo laabtay. Balaayada adduunka wareegayso iyo ceebta Ilaaha asturo. Haddaan Soomaali nahay, ceeb iyo daraamo iyo duumo iyo dembi ma ka dhammaanayso Soomaalida. Ilaahu ceebta astur, Ilaahu ceebta astur. Haddaa maqashid ceeb dhan ma asturno. Waatan iyada ku hortaataalo. Maalimahan iyo labadan bilood aa kala maqneen, waxaa isdhehaya magaaladiiyo degtay, dad akhyaar ah, dad wax wanaagsan aa ugu dayan doontid aa la kulmaysaa. Laakiin magaaladiioo kasii dartay, balaayadiioo waxaa ku dhahay kasii dartay, ceebtii iyo fadeexadiioo kasii dartay aa soo laabtay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay hanoo dembi dhaafo dembigeena iyo dembi muslimiin, Ilaahay cafiyo. Intaa maqalnay iyo intaa ka hadleeno Ilaahay hanaga cafiyo. Wax kalaa dhihi karna ma lahan. Magaalada TikTok aheed waa laysku baabi'iyey, balaayada iyo duumada iyo ceebta wareegayso. Adduunyoy, ninkii nool maxaa aragti kuu laaban? Haddii aad Soomaali tahay, Soomaali ka dhalatay, wax walba waa arkaysaa, wax walba waa maqlaysaa, wax walba waa la kulmaysaa oo la yaab leh. Ilaahay wejigiisa unbaa arkaynin. Dagaalka ugu xumaa adduunka, wixii laga xishoonayay, laga yaaqyaaqsanayay, laga labalaboonayay ah hadeertaan lagu faanaya, laysku caynaya. Laba ruux nolol qaybsatay, guur xalaal dhexmaray, ilmo Ilaahay dhexdooda keenay, oo haddana maanta ilmihii caynayo. Ninkan maxaa ku tilmaami lahayd? Ninkan gabar dhan guursaday, ilmo u dhashay, ilmihiisa adduunka joogaan, oo nin weyn ah, da ah, haddana cunugiisa ku tilmaamayo inuu wecel yahay, inuu asiga dhalin. Mar badan way soo noqnoqotay. Yacni hadalkaas ma joojinin. Xataa qofka biniaadanka hal mar gaf wuu ka dhacaa, laakiin wax soo noqdo, soo noqdo, soo noqdo waa ku talagal. Yacni cunugaas yar markuu soo koraya aqliyeysto, uu arko muuqaaladaas iyo hadalladaas, uu dhageysado, si oo maskaxda iyo qalbiga iyo niyadda oo ugu dilmo oo xaalatu nafsi cunugaas oo ugu dhaco, yacni oo ugu talagalay, saasaa lays dhihi karaa. Marka Ilaahay ceebta ha asturo, Ilaahay ceebta ha asturo. Haddaa maqashid ceeb dhan ma asturno. Adduunkan yaa la aaminaa? Yaa naftaada ku aamini kartaa? Adduunkan wax walba filo, waa aakhir zaman. Calaamadaha aakhir zamanka laguu sheegaya ee ka mid tahay odayaasha qaar oo Ilaahay ka baqaynin, oo caqli ku garaadlaha ahayn, oo dumarka la caytamo.
Oo dumarka aan xushmeynin, dumarka xaq dhowrin, dumarka qiimahooda aana aqoonin, siday dumarka ula caytamayaan ee ugu gaabsanayaan, maalin maalimaha lamid ah waxay la kulmayaan qof sida Milyuun Rooble camal ugu dhaansanayso, derbiga ku masaxayso, dhulka ku jiidayso oo booskiisa ku riixayso ay la kulmaysaa. Kuwa daalimiinta ah, kuwa aan Ilaahay aqoonin, sida kuwa dumarka sida loo xaqdhooro aqoonin, kuwa dumarka la caytamo, waxaa loo rabaa waxyaabahan hadda dhacayo oo Mukhtaarku dhacayo kale iyo Milyuun Rooble ka dhaansanayso, odayaal qaar oo luuqyada ka caytamo inay sidaas ugu dhacdo. Koley insha Allah, asxaabta qaaliga ah, la socda videoga. Inaan ku dheeraada ma rabo. Bahasha waxa waaye, Ilaahu noo dembi dhaaf. Qof xishooda haddii aa la kulantid oo sidaa rabtid aa ka samaysatid, qofkaa xishoonaynin aa la kulmaysaa oo sidee rabto iyo waxaad tahay banaanka keenayso.